Iska celinaya oo iska tuuraya, shaqadiisa maaha, waayo kuwii dhalabay dee way ka soo baxsatay oo naf way ka soo weyday. Marka mid stranger maxay ka heli? Nin isagu dan kale maxay ka heli? Horta hablaha yaryar intaasay ku dhammaadeen yaa walaal.
Taa waa sidaa qalanjo. Aada u mahadsantahay.
Bas Intaasaan walaal ku anu odhan lahaa, dadka waalidadu ha dhegeystaan.
Safa, su-aashaa soo celcelin waa ujeednaa su-aashaada ah ilmaha yaraan lagu tuuray ka waran oo weligii nolol qurux badan arkin, wax fiican maaha. Marka waa aragnay su-aashaada, haddaad soo qabsan kartid soo qabso, aragtid inaad ka hadashid. Shushu, haye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum horta marka koowaad.
Calaykum salaam. Malala socotay mawduucan ka hadlayna?
Mowduuca horta bilowgiisa lama soconin, laakiin oo because gadaal la kasoo qabsaday. Laakiin Qalanjo hadaladeedii waa maqlaayay. Horta sax waaye, ilmaha in la dilo ma ahan oo in la cadaadiyana ma ahan, laakiin cunuga marka uu inta uu yar yahay oo uu yar yahay uusan qaan gaarin oo in ilmaha la tarbiyeeyo, la celiyo, wax la baro waaye. Cunugane waa in la baro inta uu yar yahay oo caqligiisa uusan korin oo 10 sano ilaa iyo adi 14, 15 intaan loo gaarin, cunugaas uusan qaangaarin, waa in la baro micnaha waalidkiis inuu caawiyo oo uu garab istaago oo wax qaban karo. Micnaha fiiri, hadda haddii aan cunuga markiisa hore la barin, hadda Qalanja waxay dhahday cunuga haddii uu dhaho waxaas ma qaban kari, waa in laga aamuso, sax? Maanta hadda haddaa xanuunsan tahay, cidna aysan kula joogin, cunugaagana aadan markiisii hore barin micnaha waxaas iisoo qabo markaa dhahdid, micnaha uusan kuusoo qaban karin. Maanta haddaad xanuunsatid ama aadan wax qabsan karin ama adiga aan naafa noqotid, cunugii haddii uusan baraninba waalidkaas wax usoo qabo, gormo wax kuusoo qabanaya? Gormo garab ku siinay? Cunugaaga waa inaa bartid micnaha ani hooyadaya ahay ama aabahaya ahay, waxaan iisoo qabo, saan samee.
Okay, waxay ii kaada marka waxay ii kaada aan ku update gareeyo.
Waa inaa
Annaga waxaan ka hadlayna waxay tahay, ama qodobka ama mawduucan ka hadlayna waxay tahay, ilmaha ma lagu shaqaysan karaa?
Ha.
That's topic aan ka hadlayno, ilmaha ma lagu shaqaysan karaa, waxay ii kaada, iyo ma la tarbiyeyn karaa? Wax ma la bari karaa? Cuna karis ma la bari karaa? Dharkiisa isagoo u dhaqda ma la bari karaa? Waxbarasho iyo ku shaqaysasho waa laba shay oo kala duwan. Annagu waxaan qodobka aniga aan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay ilmihii lagu shaqaysanayay oo lagu qasbayay in lagu shaqaysto, hadday diidaan shaqadana consequence ay la kulmayaan oo ah dil, cayn, eryid, iyo in lagu sameeyo waxa la yidhaahdo punishment oo ah in laga joojiyey waxyaabihii la sii jiray. Waa qayb ka mid a dagaalkay ka mid tahay iyo qofka inuu dhaawac soo gaaro. Ma fahanti? Waxyaabaha sii jirtay iskuulka markuu aadayo, waxyaabaha sii jirtay muxuu ahaay, xoogaa yaroo maaragtay oo lunch ku cuno, haddaad ka jarto because in waxaa ku punish garaynaysaa waxbuu kaa diiday canugan, waxay ka mid tahay dhibaatada iyo dhaawaca ilmaha loo geystay oo cuqdada ku abuuraayo, keenayana inay cararaan, sababtoo ah gurigan wuxuu noqday guri lagu dhibaateeyo, lagu cadaabo, lagu caayo, lagu shaqaysto. Marka arrinta waxay ahayd ilmaha in lagu shaqaysto, weliba age waxaa lagu bilaabaa shaqada Soomaaliya markaan ka hadlaayo 6, 6 jir baa shaqada loogu bilaabaa. Ilmahan lagu shaqaysto oo teenage markay gaaraan, gaar ahaan gabdhaha, ay guryaha ka cararayaan oy niman afka u galayaan, ay raacayaan oo la baxsanayaan, hadhow markii la soo celiyana dhowr bilood ka bacdi ama dhowr maalmood ka bacdi ama dhowr wiig ka bacdi la furayo, kadib guriga kusoo noqonayso, haddana mar kale cararayso. Maxaa keenay arrintaas? Ma la jooji karaa? Waa intaas weeye.
Ha, okay, taas horta waa khalad ay waalidiinta leeyihiin, because ma ahan horta cunuga cadaadis in la saara ma ahan, ma garatay? In lagu shaqeeyana ma ahan cunuga, ma fahantay? Because aniga horta maba jeclibo ilmaha in lagu shaqeeyo ama lagu xamaasho xataa. Waxaa arkaysa aniga horta dadka aan ka yaabo waxa waaye waxyaalaha aan ka yaabo, xaafad baa tegaysaa, family ama adi reer u tegaysa, reerkaas markaad u tagto waxaad arkaysaa reerkaas waxaa laga yaabaa gabadhaasi ilmaheeda ayada ay haysato ay dhashay, micna hooyada u tahay, wax ma u dirsanaysa. Waxaa laga yaabaa ninku gabaru waxuu yahay ama maxay ahayd, adi cunug wuxuu yahay baa la jooga. Cunugaas waxay samaynaysaa, way dilaysaa, waxbarasho ma aadayo, saan qaba, kan same, hadhow odaygii baa lagu dirayaa. Marka ilmahaas oo kale way cararayaan, maxay ahayd, waxyaalo xun ay ku kacayaan. Marka ani waa ka yaabi jira, waxaa dhihi jira horta dadkan maxaa ka khaldan?
Aniga marka ilaa hadda waxaas anigoo meelaa Soomaali uga qaada iyo meelaa geey ma aqaani. Ani horta weli ma guursanin, gabar yar ah wax barata, laakiin ilaa hadda Wallahi Maya.
Ma adiga kaama hadlayna. Maxaan ka hadlaynaa? Bulshadan ka hadlaynaa. Ma ku aragtay bulshada?
Haa, Bulshada
Waxaan sheegayna bulshada ma ku aragtay?
waa ku Arkay.
Waa widespread, aad bay ugu badan tahay weliba.
Waa ku arkay, waana la yaabaa.
Waa la dilaa Ilmaha waa la dilaa markay shaqada qaban waayaan, waa la dilaa.
Ilaa hadda waa la yaabaa. Waa la dilaa, waa arkay.
Markay dugsiga ka haraan maaya, markay shaqadaas qaban waayaan oo musqusha soo dhaqi weyso, Dhulka ay xaaqi waayaan, suuq ay kasoo adeegi weyso, canuga ay hayn weyso, waa la dilaa gabadha ama wiilka.
Shaqada guriga qaban waayaan, haa, sax waa. Waa la dila. Waxaa la dhahaa aniga hadda ku aqaanay, maanta dugsi ma aadaysid because maxay ahayd hooye, ma dhammaynin shaqada guriga, dhammee dana aade, waqtigaa dhacayo, waa la dilaa adaa sababteeda. Dugsiga berri markay tagtana waaya u maqnayd Waaya u maqneeda la leeyahay.
Macallinkina hadha waa sugaa inuu garaaco.
Waa aqaanay ani dad saasa, waa aqaanay wallahi, waa ka yaabi jiray ani. Marka horta dadka waxaa ku wacyigelinayna una sheegaynaa waxaas dhaqankaas in waalidiinta horta ay dee joojiyaan.
Waa in laga xoroobaa. Waa in laga xoroobaa.
Haddii aysan Haddii aysan joojin karinna in la yareeyo. Horta in la yareeyo, wax walba lama yiraahdo isla hadda kat waa la jaraa lama dhihi karo, laakiin wuxuu waa inuu tartiib tartiib u go'o, sax?
Ah, wacyigelin waayo. Waa in la joojiyaa.
Ha marka Ha, waa in la joojiyo, tartiib tartiib waa in loo joojiyo. Waxay ahayd waxyaalo badan aa yaraanaya markaas.
Salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Dr. Cabdiqaadir oo ku salaamaya, Dr. Mustafa oo ku salaamaya. Waxaan ka horreey noogu soo horreysay Love, gabadha ugu qoran tahay Love, soo dhawow insha Allah, ku darso adigana insha Allah.
Waa dhawahay, waa idin salaama dhammaantiin.
Codka xoogaa kor noogu qaad, soo dhawow baalka.
Waa idin salaama, mali maqlaa?
Ha, xoogaa kor noogu qaad haddaad samey karti macnaha.
Haa, marka arrintan horta oo ciyaalka lagu shaqeysanayo caqabad caruurta haysato, ma fahantay, masiibo waalidiinta Soomaaliyeed. Marka way wanaagsan tahay in wacyigelin loo sameeyo caruurta. Waxaa arkaysaa in lagu shaqeysanayo, waxays diyaar u ahayn ama ay qaban karin, qasab loogu diraayo. Hadday sameyn waayaan xitaa aan laga aqbalayn, cunuga uusan dhihi karin xitaa waxaan ani ma sameyn kari ama ma awoodi inaan sameeyo.
Alaykum Salaam Saara.
Oo barashar loo saarayo, waa u sameyn karin leeyahay.
Soco.
Taa beddelkeeda xitaa cunuga haddii inta wax loo diro oo wax wanaagsan sameeyo, sida marka uu dhaha waxaa ma awoodi inaan sameeyo, cadaadiska loo saarayo oo loo ciqaabayo, si lamid ah cunuga markuu wax sameeyo, badanaa waalidiinta ma sameeyaan inay dhahaan cunuga wax wanaagsanaa sameyso, waa mahadsan tahay. Cunuga intaasba wuxuu kasii qaadaa haddii uusan u soconin xitaa wixii markii loo diraayo, laakiin aad dhiirigelisid oo wuxuu markuu wuxuu wanaagsan oo sameeyo aad dhiirigelin u sameysid. Haddii xitaa hadal wanaagsan aa ku dhahda wax wanaagsanaa sameysay, waa mahadsan tahay, meeshaad kasii wad, cunuga heer wuxuu gaaraa xitaa isagoo yar xitaa inuu oo isxilqaami karo.
Calaykum salaam Cadey soo
Laakiin anaga waalid ahaan caruurta siiba Soomaaliya markii la joogo si wanaagsan ma loola dhaqmo. Intii wax garanayso oo Ilaahay wax garowsiiyo gooni waa, laakiin sida dhaqanka ay ka dhigteen Soomaalida caruurta cadaadis badanaa lagu hayaa. Ani waxaan arkay gabar xitaa arko cod iiga sheekaysa aana dheheynin, guriga ayadoo dad la joogaan, subaxi iskuul ay leedahay, howlo kale ay qabanayso. Male maqlaa?
Si fiican.
Waxaan arkay aan nadartu dhahay waqtigii iskuulka intoo wax yar oo ka habsaami gaaray, ayadoo howl u taalo ee dhahday intaana qabtay, intaana waqtiga iisoo harway inaan isku diyaariyo waqtiga cariirigu ah oo haliga sii qabto guriga maamada joogta caafimaad qabta, wax aysan qabin, gabdho kale wiilal kale guriga joogaan, ayaga markaas aan waxbarasho aadeynin, oo ah waxaan arkay la dhahaayo wax iga gala malahan, waa inaad dhameysaa, haddaad daahday adaa daahday, haddaad daahday adaa daahday. Cunugaas muxuu dareemaa markaas? Haddaad daahday adaa daahday, waxba igama gelin, waa waxa kugu dhacaya iyo waxaa mari doontid ani. Marka cunugaas inuu sii fogaado oo xerada kasii bax maahane, soo dhawaasho iyo naxariisteeda kaleeto, wanaag iyo naxariis cunug aad tusi weyso oo ku barbaari weyso, adi aad u bilaabi weyso in adi aad ka sugtid waa qalad. Waa horta midka koowaad. Cunugan cunug yar waa, wax ma fahansano. Tarbiyada waxaa waaye wax inaa cunuga wax bartid waa adiga.
Inaa naxariis bartid, inaa jeceyl bartid, inaa waxaan wix uu awoodo oo qaban karo inaa u dirtid, lacala hadduu awoodeeda uu leeyahay, xitaa hadduu dhaho ma qaban karan uu aa ka dhaaftid, aa si naxariis leh adoo u waji xumooneynin. Marka wacyigelinta in la balaariyo si dadka hadday wax qaadanayaan inta Ilaahay garowsiiyo. Intaasaa marka ugu baxaa. Waa mahadsantihiin.
Tara Cabdiqaadir, soo dhowow.
Waa dhawahay ustaadkaygii. Horta waxaan kaa rabaa meel aan kaa soo wacno waa waaye, nambarkaagana ii soo dir, ii soo qor, si fiican aan kugu baahnahay. Ilaahay hadduu yiraahna 15-kana waa kula joogaa. Ilaahay hadduu yiraah nafta oo nagu Hadda waxaan kaa rabaa nambarkaagana ii soo qor sida aan kula soo xiriirin.
Maasha Allah, Allah ku
Waa iswaynay hadda, nambarna kama aan haynin, meel aan kaa soo waco waa waayey. Horta wallaahi ustaadkaygii waxaa horta soo gudbisay wax aad iyo aad u wanaagsan waa oo maanta bulshadeena Soomaaliyeed dhibaatada iyo caqabada ugu xun oo na haysatay ka mid ay tahay. Waa maxay? Ilmaha noocaas marka loo galo maanta, ilmaha darbijiifka ah ama kala dhibaatada ah, cadaadis marka ay koraan oo ilmaha cadaadis badan la saaray, inuu guriga uu ka carar uu gaarayaa, ama kale inuu gabadhii guriga ay ka cararto, nin bilaaya qaba ah ama kale meel kale qoorta inay gashato oo ay taagan tahay Ilaahayo marle gurigan ku dhaafi lay ka taagan tahay, oo beri af libaax ay ama kala god haamaan ahay ku dhacaysaa, dalaq ay leedahay. Hadda waxyaabaha khatarta ah waaye oo ilmaha loo horseedo, oo ilmaha maxay horta xaquuq ay nagu leeyihiin waalidiinteena Soomaaliyeed in aan ogaano waa ilmaha mar ay noo baahan yihiin garab ay nooga baahan yihiin aan jirto oo inaan garab istaagno xilliga annaga aan u baahannahay oo ayaga aan ayna kori lahayeen ma ay taagna. Xilliga ayaga aan korin lahayn ay taagan yihiin. Xilligaas meeshii ayaga laga korin lahay annaga inayna koriyaan ma aha. Ayaga hadda noo baahan waa ayaga inaan korinaa. Berri marka aniga 20 jir ama kale 40 jir markuu noqdo ama kale 30 jir uu noqdo, aniga waayeel aan noqdo, markaas aabbo hore baan kaa korinaa, gadaal iga kori bay ahayd sheekada Soomaaliya. Laakiin ma samaynaa, maku dhaqanaa? Maya. Cunugoo 6 jir uu yahay aan shaqo qoorta u gelinaynaa, hadduu qabo waayo waa ku dilaynaa, cadaadis badanaa la saaraya. Heer muxuu gaarayaa guur oo laga daalno intii wax la yaroo la sheegsheegale inay noqono inaan mar kastaba laga hadla bulshada Soomaaliyeed dhagahooda inay ku dhacdo. Aad iyo aad aan u jeclaa, waana kugu taageersanahay. Wasalaamu calaykum. Intaasaan kusoo gabagabay insha Allah.
Waa mahadsan tahay Doctor Cabdiqaadir, soo dhowo insha Allah. Waa nambarkan waan kusoo diri doonaa. Mustafa, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta meesha saaran iyo ustaadka waa ku salaameynaa.
Salaam.
Salaan kadib, iyo waa mahadsan tahay. Mawduucyadaada waa la socdaa badanaa, sida quudinta agoonta oo kale, waxyaalo badan oo dadka ay wax ka faa'iidaan soo gudbisaa. Jazaaka Allah. Abaalkaagana janna Allah ka dhigo. Mawduucan caawa horta waa dhegeysanaya walaalka iyo markaa bilaabaysa ilaa had deertaan, laakiin laba step in loo kala qaaday ficnaan lahayd. Hadda waxaa tiri cunuga lagu shaqaysanaayo waajibna u leeyahay in lagu shaqeeyo. Okay, maxaa jirta ustaadow, cunuga lagu shaqaysanayo waalidkiisa inuu ku shaqaysanayo
Salaam ayaan soo dhowo.
Cunuga waalidkiisa inuu ku shaqaysanayo miyay ahayd, mase cunug ganacsi loogu shaqaysanayo oo la dilaayo? Labada mawduuc in loo kala qaada finaan. Okay, waxaan u fahmay cunuga waalidkiisa inuu dilaayo oo tumayo oo tarbiyeynayo, ilmaha noocaas inay dhibayaan. Okay ustaad, waxaa jirto waxaa Muqdisho waa ka warqabtaa, waa joogtaa haddeertaan, waxaa jirto hooyooyin lagu furo ilmaha, gabadh ay ugu weyn tahay, inta kalena ilmo ay yihiin oo ka yaryar yihiin ama wiilal iyo gabdho kale, ee hooyadii subaxii khudaar ee gado suuqa ay aadayso. Gurigaas inuu hayaa la rabaa. Marka waxaa laga rabaa gabadha ugu weyn oo ilmaha ugu roon inay habarta, maadaama odagii ay kala tageen, inay habarta ay biilka raadiso, gabadhan ilmahay walaalaheed inay xanaaneyso, gelina inay wax barato, gelina habarta ay joogtana ilmaha ay ka hayso. Okay, waa gaf, waa imaanaa, bini aadanaa leeyahay, waalidkii ilmaha gaf waa isu dhici karaa, laakiin canaanta annagu wax dhaqanka oo soo jireenka waxaa waaye waalid ilmihiisa waa canaanan jiray. Waalid ilmihiisa waxaa waaye hadduu yidhaa waryaa qaladkan maxaa u samaysa, waa la tumi
Mustafa, waxay rukaadi aan ku qabto wixii aan ka bixinaynay, waxaa la yidhaha wacyigelinta baa waxaa rabtaa inay dhex mariso. Absolutely, haddii ilmo looga tegay iyo haddii ilmo lagu furay, regardless, ilmaha uma shaqaynayaan hooyada. Shaqada ama ha aado shaqo, yaanya ha gado ama guriga ha joogto, absolutely ilmo yar yaroo lagu shaqaynaayo intay ilmihii waxbarasho aadi lahaayeen, waxbarashadii laga reebaayo, lagu shaqaysanaayo, jaariid laga dhiganaayo, Waa wax qaldan weeye. Waan isku raacnaa, wax qaldan waa inaan wada dhahnaa. Absolutely justification ha raadinin. Ilmahay u weyntahay ha dhihin. Waxay dhihi kaadi waa waxaan wacyigelinta ka bixinayno ilmahana. Annaga waxaan ka hadlaynaa ilmo lagu shaqaysanayo, gurigaa loogu shaqaysta. Annaga ganacsi kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa jaariyad ma ahan gabadha yar. Ilaahay ammaanow kaaga dhigay ilmahan inaad tarbiyeyso, koriso, adigay waajib ku saaran ay tahay. Laakiin ma ahan iyaga waajib saaran inay guriga kuu nadiifiyaan, raashin kuu kariyaan, ilmaha kuu haayaan. Absolutely shaqo u taalla maaha. Suuq kaaga soo adeegaan shaqo u taalla ma ahan. Arrintaas inaan annaga waaweyn isla fahano waaye. Waayo waxa qaladka samaynaya annaga waaye, ilmihii maaha. Dadka waaweynoo qalad ka fahamsan waaye, sababtoo ah iyagaa lagu soo shaqaysan jiray, iyagaa la soo cadaabi jiray. Ilmihii bay rabaan hadda inaan ka gooyaan.
Ustaadkaygiyo, hal mid kalaa jirta, ma ogtahay, oo aan ka tegay.
Maya ustaadka, hal mar doctor, waxa weyn waxaan weydiinaa.
Maya, waa Siina adaa wadata hadalkaaga, macnaha meesha wax yar inaan Adaa wadata.
Waa lagu siinaa, waa lagu siinaa. Mustafa, waa lagu siinaa.
Fiiri, ustaad, way jirta, waa run. Sida hadda walaalkii uu sheegaya oo kale, hooyadii ama kale nyaanyay gadaysaa ama kale ilmihii waxay usoo raadinaysaa. Okay, gabdho oo waxaa jira ama kale 9 jir ah ama kale 10 jir ah, gurigan deriska eh aa leeyahay shaqaalaha nii noqotee, gabadha hay caawisee ee mishaar inay dad kale intay nii shaqayn lahayn ha nii shaqaysaa leeyahay. Gabadhiyaa reerkii loo keenaa, deris waaye.
Oo Dijaal, I have
Gabadhan waa 9 jire, ma awoodaa gurigan hooshaas? Ma awoodaa? Ma qaban kartaa horta? Adigana bishii markaasa waxaa rabtaa gabadhi sagaalka jirka eeda $150 inay kuu shaqaysaa rabtaa, adiga sii biishidaa rabtaa oo biil ka dhigay.
Doctor,
Ma aqli gal miya?
Gabadha haddaana tababarin Haddaana tababarin guriga
Aqli may noqonaysaa?
Hana waxay hana waxay Hana waa lagu siinaa, waxa lagu soo saaray inaan hadasho waaye.
yaa wax karinaayo?
Waxay rabtaa waa lagu siinaa. Mute noo gal, mute noo gal. Hana Mustafa ka hore waa lagu siinaa. Waxa lagu soo saaray inaan hadasho waaye.
Hadda Inaan ku daro.
Ustaad, horta waxaa ka hadlaysaa wadan nabada barwaaqaa ee aad Soomaaliya ka dhigaysaa. Ustaadow, wacyiga jiro waxaa waaye waxaad ku xisaabtantaa wacyiga jiro intaadan go'aanka gaarin. Waxa yaallaa wacyiga jiraa lagu xisaabtamaa. Okay, waxyaala dhaqanna waa jiraan oy Soomaali ka wada siman tahay oo haddaad caawa boodo dhacdo aadan bedeli karin. Haddaan kuu sheegay ani xaqiiqdan kaalada Soomaaliyaan ahay, muwaadan Soomaaliya.
Maya, fiiri, Mustafa, waxay rugaadi Mustafa, fiiri, dooda hanaga qaldin. Waxay rikaaya dooda hanaga qaldin. Annaga waxaan ka doodaynaa war ilmaha ma lagu shaqaysan karaa? Haddaa marka leedahay waan aaminsanahay in lagu shaqeeyo, xaggaas raac. Annaga nagu mowqif ma tihid oo ku dhegaysanaynaa. Annaga dad naga duwanna inaan dhegaysano waa rabnaa, sababtoo iyaga waa waxaan saxayno.
Okay ustaadu, haddii ilmaha waxaad ka bixisaa, waxaad tiraa ilmaha waalidkooda waa ku shaqaysan karaan, laakiin wixii ka dheeraadaa la diidan yahay dheh. Laakiin haddaad tiraa ilmaha shaqada guriga xataa ma qaban karaan, taas different oo aan caadi waay.
Walaalle, shaqada guriga ayay u taallaa? Hooyaday u taallaa, soo ma isku raacsanahay?
Hooyada haddii ilmaha isa garab siinin, maxay ilmaha u dhashay?
Ilmaha waxaa u dhashay inaad ku shaqayso, maad u dhaline. Ammaano Ilaahay ku sii waaye iyaga inaad koriso oo dhaqaalo ku bixiso oo waxbarasho siiso waaye. Waa haddii kale waxba ha dhalin.
Okay.
Cid kugu qasabtay wax dhal ku tiri ma jirto.
Adiga maya ustaad, midaan ku weydiina, adiga ma ku soo nooled marka adiga
Fiiri, diiniyan, fiiri, diiniyana laguma ogolo inaad ku shaqaysato, dhaqan ahaana laguma ogolo. Wax saxa maahan. Marka yaana iska dhaadhicinin waxaan sax ahayn waa sax. Qaladaan samey jirnay miyaa hadda aan iska qaban karin? Markaa leedaa lama qaban karo, waaba qalad aa aaminsan tahay be. Sina waa u aaminsan tahay, sina waa u diidan tahay.
Abudijaano, aniga mid waa kaa golahay in cunug inaad tarbiyeyso, wax barto, diinta barto, cilmiga dheeraadkaa barto oo gelinna oo aad waalidka u kaalmeey, taas xaqiiq waa ku ogolahay. Laakiin haddaad tiraa bataata
Waay lagu kaalmeynaa? Mii sheegi kartaa? Su-aalaan ku weydiinaa, waay lagu kaalmeynaa?
Waay isku dhaba Ilaahay Fiiri.
Shaqada adiga kuu taalay. Fiiri.
Okaadi.
Waxaan ku weydiinaa, waxay yidhi kaadi, adiga gurigan soo adiga ma aasaasan ka aabba ahaan? Adaan ku weydiina hadda, aabbaa tahay adiga, gurigan soo mas-uul ma ka tihid?
Yes.
Soo gabar ma soo guursan? Soo gabar ma soo guursan?
Yes.
Gabadha hadday shaqo qaba karin, jaariyad baad u keenaysaa. Waa mas-uuliyad adig ku saaran, adeer. Ilmaha jaariyad ma noqonayaan.
Ku soco aye.
Marka haddii marka waad og tahay waxaan ka hadlaayo, xataa gabadha kuu dhaxdo xaq uguma lihid inay kuu shaqayso.
Okay, marka dhegeyso marka doore. Okay, waa mahadsan tahay.
Maashaa meel kale ka tuurin.
Ninka awooda, fiiri, aniga waa awoodaa matalan ka soo qaad.
Awoodo maahan, awood haddaadan awoodin waxba ha guursanin. Ada dhegeyso.
Ukaadi.
Haddaadan awoodin, awoodda waxaa ka mid ah waxyaabaha ka mid ah ilmahaas xuquuqdooda. Fiiri, ilmaha imaanayo xuquuqdooda haddaadan ka bixi karin, ha guursanin ama waxba ha dhaline, xiro.
Okay, waa guursaday, waa kala tageen aan ku yidhi. Waa guursaday, waa ay kala tageen. Aniga jamac maayo dadka, qofkii kale aan kaala hadlo, hooyadii kale waa lagu furay.
Okay, way kala tageen soo maaha?
Ka hadal.
Hadday kala tagaan, still mas-uuliyaddaa taalo meesha, mas-uuliyadda ma harayso marna.
Ustaadow, adigoo Xamar joogo oo dadka beledka maraayo oo gaaweetada wata, aad ogtahay ilmaha xambaarsan, duud ku xambaarsan, kuwa guriga soo tageen, haddaad tiraahdo waxba idiinsa qaban, ma kuu suurtagelaya caawa?
Adeer, qalad lee la sii galooyaa, dhibaataa la sameynaya. Fiiri marka waxaan aan ku sheegaa marka.
Waa Cyclekan in la jabiyo weeyaan waxaana uu soo dhacay.
Cycle-ka in la jabiyo waa qaladka.
Cyclekii in la jabiyo weeyaan, maaha ori wixii waad og tahay wixii uu soo dhacay.
In la sii wadaa rabaa, Waa in la joojiyaa.
Ma rabno wixii hore soo dhacay kama hadlayno. Laakiin cyclekii imika in la jabiyo weeyaan oo cyclekii goysid weeyaan, kuwii ka dambeeyey inay qaladkii hore ay saxaan oo iyagu ka badbaadaan weeyaan. Anigayga kula hadlaya 9 jir baan ahaa markaan reerkayga u shaqaynayay, laakiin anu ilmahayga maanta kuma inantayda maanta kuma badbaadinayo inay ii shaqayso. Way taqaanaa, waan baray sida dhar loo kariyo, sida waa loo maydho, sida guri loo hagaajiyo, because nolosheeda mar bay reer yeelani oo tababarkii wuu jiraa meesha, ilmihii waan tarbideeyey. Laakiinse inaan ku khasbo inay aniga ii qabato maaha, taasi qasab maaha, kuma khasbayo.
Oo Markay qaba weysana aad disho.
Aan ku dilo, ma dilayo, kumana khasbayo.
Oo torture garayso.
Laakiin way iga nixi inantayda maanta way iga nixi.
Oo ceyriso.